Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegayno waxqabadka kala duwan ee dhinacyo badan taabanaya ee arrimaha bulshadu ay kow ka yihiin ee hay-adda samafalka ee Alkhayr ay ka suurtogelisay deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xaalad adag oo abaareed ay dalka soo food saartay, balse laga soo kabanaya iminka. Hay-addan waxay ka mid ahayd hay-adaha kaalinta muuqata ka qaadatay sidii bulshada reer Somaliland loo samato bixin lahaa ee amuuraha abaaruhu ay ku daba dheeraadeen. Waxaa barnaamijkan marti igu ah Cismaan Yuusuf Jiilaal, wakiilka hay-adda Alkhayr ee Somaliland oo fadhigiisu yahay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Cismaan, kusoo dhawo barnaamijkan.
Mahadsanta Ridwan, adiga iyo telefishinka qarankaba waan idinka mahad celinaya fursadda aad siiseen.
Cismaanow, waxyaabaha ugu badan ee reer Somaliland ay ka faa'iideen dowladnimada iyo nidaamka yaalla waxaa ka mid ah in beesha caalamka ay xidhiidh la wadaagaan. Hay-adda Alkhayr waxay ka mid tahay hay-adaha ugu faca weyn ee wax badan ka qabtay Somaliland. Ujeeddada guud ee loo aasaasay hay-addan ayaa jecel inaad tafaasiil ka siiso shacbiga reer Somaliland iyo kuwa ku hadla luuqadda afka Soomaaliga ee fahmaya hadalka aad leedahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsanta Ridwan, adigii telefishinka qarankuba. Ujeedka loo aasaasay hay-addan waxa weeye inay ka haqabtirto amba gaadhsiiso dadka baahan samafalka ay u baahan yihiin iyo dadka jilicsanba aanu gaadhsiino meel kastoo ay joogaanba. Hay-addoo ka shaqaysa meelo badan Somaliland dhammaanteed iyo wadamada kale oo kala duwan iyo Geeska Afrika labadaba aanu ka shaqayno. Waxaa ujeedkeedu ahaa inaanu gaadhsiino dadka baahan, inaanu ka haqabtirno baahi.
Mashaariic nooceeya ayay Somaliland hay-adda Alkhayr ka qabatay, hadday noqoto caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bulshada?
Waxaanu ka qabanay, waxaa noogu muhiimsan dhowr qaybood. Waxaa ka mid a biyaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, quudinta dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen, kasoo kabashada abaaraha iyo mashaariic kale oo kala gedisan, sida masalan haweenka dhiban oo kale, dadka aanu ku kordhinayno imika ay wax u dhiman yihiin oo kale, iyo mashaariic kale oo aan doonay inaan isku xidhno hay-adda iyo dadka labadaba.
Biyaha halkeed wax ka qabatay?
Biyaha waxaan wax ka qabanay, biyaha waxaan u soo iibinay waddanka oo Somaliland aan ugu talagalnay riig, riiggaasoo ka kooban hal riig iyo hal kombressor oo laba gaadhi ah. Riiggaasu wuxuu qodaa biyaha. Ceelkii ugu horreeyey waxaanu ka bilownay gobolka Hawd, degmada Balligubadle. Haddaan kusoo noqdo su-aashaada ee ah maxaa ka qabateen biyaha, waxaanu ka qabanay meelo badan. Waxaanu ka qodnay ceelal fara badan oo ay ka mid yihiin Abeesaley, Dubuur, Gar Adag, gobollada bariga oo aan u badannahay. Ugu horreyntii aanu ku horreysiinay oo baahidu taallay biyuhu, iminkana aanu ka qodanno gobolka Hawd. Marka waxaanu ka shaqaynaa biyaha oo aan ahayn ceelasha qure. Waxaanu ka qabanay abaarihii biyo dhaamis fara badan oo aanu waddanka wada gaadhsiinay meelo badan, kaasoo ahaa codsigii dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya abaaraha, guddida abaaruhu ay ka mid yihiin. Marka biyaha wax badan baanu ka qabanay runtii.
Waxbarashada waxay ka mid tahay waxyaabaha la doonayo dadka in kor loogu soo qaado oo la taakuleeyo. Alkhayr kaalin noocee ku leedahay dadka Somaliland waxbarashadooda inay ka qabto?
Mahadsanta Ridwan. Waxbarashadu waa tiirarka ugu muhiimsan nolosha ka mid ah. Waxaanu aada ugu dadaalnaa inaanu dadka baahan aanu u samayno waxbarasho. Dugsi baa jira 2500 arday qiyaastii meelaha ka kooban, inkastoo tiradu ay isbedesho sanad walba. Dugsigaasu waxaanu ka caawinaa macallimiinta iyo qaybo badan oo ka mida nolosha asaasiga ee dugsigaas ka mid a. Marka waanu ka shaqeynaa waxbarashada wax badan. Iminkana waxaan doonaa inaanu ballaadhino qaybta waxbarashada.
Caafimaadka ayaa lafteedu jirto hay-adda Alkhayr sidaan xogaha ku hayo. Caafimaadkana waxbay ka qabataa si dadkii abaaruhu ay saameeyey maray deegaano kala duwan oo gobolka Maroodijeexa ay gaarsiinaysay mobilization health ama caafimaadka mudeedo dadka loogu tegay. Caafimaadka door nooceeya ayaad ka qaadatay?
Sax, mahadsanta Ridwan. Caafimaadku waa qaybo ka mid ah sida waxbarashadoo kale iyo biyaha nolosha asaasiga ee ay u baahan yihiin dadka baahani. Waxbarashada, I mean, caafimaadka waxaanu ka qabanay oo aanu ka shaqaynaa Ballimataan oo aanu ka fulinay qayb mashruuc caafimaad oo voluntary ay nagula shaqeeyaan dhakhaatiirtu, laakiin dawada.
Ay hay'addu ay qaabishay, dadkaasuna ay ahaayeen dadkii abaartu ay saameysay. Waxaa kaloo aanu ka caawinaa dumarka qaybo ka mid ah oo aanu hay'ado kale aanu ka wada shaqeynay iyaga laftooda. Marka iyaga lafteeda caafimaadka waxaan jecelnahay inaanu ballaarino, laakiin imanka inta aanu awoodi karno waxaanu gaadhsiinay meelo badan caafimaadka laftiisa.
Cismaan Yuusuf Jiilaal, wakiilka hay'adda Alkhayr ee Somaliland ee fadhigiisu yahay Ingiriiska, ayaa barnaamijkan marti noogu ahaa si aanu la socodsiiyo dadka daawadayaasha ee hadda uun kusoo biiray inay barnaamijkan la socdaan. Waxaa jira mashaariicda markaad hirgelinaysaan deegaamo kala duwan oo dalkaabaad ka suurtagelisaan. Waa maxay siyaasadda aad ku kala xulataan deegaanada aad ka hirgelinaysaan mashaariicda dadka reer Somaliland u suurtagelinaysaan Alkhayr ahaan?
Waxaan ku kala dooranaa kolba meesha baahidu ka jirto iyo xogtaanu ka helno dadka gudaha ama meesha goobaha ku nool. Dabeetana research baanu ku sameynaa, hay'adda shaqaalaheeda ayaa dib u baadhaa, communitygaanu kala tashanaa, dowladdaanu kala tashanaa, guddida abaarahaanu kala tashanaa. Marka waxaanu baadhnaa meeshaasu sida inay baahida ay ka jirtaa. Marka waxaanu ku kala dooranaa baahida iyo warbixinahaanu ka helno gudaha.
Ma jirta codsi idinka yimaada xukuumadda, sida madaxweynaha iyo maamulka kala duwan ee xukuumadda, oo yidhaahda waxaan u baahanay baaq noocaasa in dadka wax la qabto, oo aad ka jawaabtaan?
Haa, way jiraan. Dowladdu way ku baaqday, si guud bay ugu baaqday. Hay'adaha ma daakhisho dowladdu, laakiin si guud bay ugu baaqday in ay ka codsato in dadka abaaraha amba dadka u baahan soo barakacay amba dadka baahanba la caawiyo. Marka taa guud waanu ka jawaabnay, biyaanu kaga jawaabnay, cuntooyin badan oo aanu qaybinay baanu kaga jawaabnay, caafimaad baanu kaga jawaabnay. Waxaanu kaga jawaabnay teendhooyin aanu ka qaybinay Ballimataan oo 1000 ah, ee 1000 qoysa, oo aanu ugu talagalnay dadkii abaaraha ee soo barakacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baaqay iyo guddida abaaruhu labadaba.
Cismaan Yuusuf Jiilaal, wakiil, bulshada danyarta ah ee reer Somaliland maxay ka faa'iiday baa la odhan karaa ee muuqda hay'adda samafalka ah ee Alkhayr?
Waad mahadsanta, Ridwan. Runtii waxay ka faa'iiday wax badan. Hay'addu waxay ka jawaabtay baaqiyo fara badan oo dadkaa baahan awgooda. Dadkaas waxay ka faa'iideen waxyaalo badan oo ay u baahnaayeen nolosha asaasiga inay helaan oo hay'adda ka helaan. Waxaa kaloo ka faa'iideen in tabarucaad badan oo dad ayna garanahayn ay soo gaadhsiiyaan ay helaan, taasoo aan runtii aan uga faa'iidaysanay su'aashaadaas in haddii aynu innaga lafteena isku tashanno oo hay'ada noocan oo kale ah gudaha laga asaaso, inaan dadkeena baahidu ay yaraan lahayd. Dadka imika masalan oo kale hay'addan internationalka ee Alkhayr Foundation, dad aan garanahayn dadkan baahidu ay hayso ayaa lacagtan laga soo ururiya siiya. Marka haddii ay jiri lahaayeen hay'ado waaweyn oo amba waddankeena amba dadkeena oo amba tijaarta ah amba dowladda ah oo isku tegey oo hay'ado noocaas oo kale la sameeyo, waxaan qabi lahaa inay xitaa baahidu ay waddankeena aada uga yaraan lahayd, waayo populationka dalkeena oo kale 4.5 milyan ilaa 5 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka baahidiisu way yaraan lahayd haddii hay'ado waaweyn oo caynkana la aasaaso. Marka waxay ka faa'iideen wax badan runtii, aqoon bay ka faa'iideen, baahi badan oo aanu dayactirnay amba aanu magaranaysa aan dhammaystirnay ayay ka faa'iideen.
Hay'addan Alkhayr waxaa jirtay inay laba goor oo hore raashin noo keentay, laba goorna dawo noo keentay. Markii shanaadna imaka ay noo keentay 1000 taandho. Way ku mahadsan yihiin, annaguna waannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan shan goor ayaa halkan timi. Shanta goor laba goor raashin bay noo keentay, laba goorna daway noo keentay. Marna maantana waxay noo wadaa oo halkaa ku aragtaan oo daadsan hoygii la gelayey.
Waxaanu laba jeer halkan noogu keentay raashin hay'adda la yidhaahda Alkhayr, oo laba jeer halkan raashin nagu siisay, annagoo ah barakicii dadkii xooloo abaarta ka madheen.
Kan mahadnaq gaara u soo jeedinaya iyagana hay'adda Alkhayr Foundation oo runtii baaqyadiisi isdaba jooga uga soo jawaabtay. Saddex qodob baanu ka dalbannay: inay xagga caafimaadka wax ka qabtaan oo sida daawooyinka iyo sidoo dhakhaatiir ay u soo diraan, in ay musqulo ama suuliyo ay sameeyaan oo iyaguna caafimaadkii ku taxalluqa, in ay dadkan raashin iyo waxay cunaan oy quutaan u keenaan, in ay hoy u keenaan teendhooyin ama hoy ay Ay ka galaan dhaxanta iyo maxaanku idhaha roobabka. Dhammaan dalabyadaasoo dhan way ka soo jawaabeen. Kii u dambeeyey waa kaa. Intaba waannu soo raacnay. Raashinkii way qaybiyeen laba gooro hore, caafimaadkii laba jeero hore ayay keeneen, oy daawooyinkiiyo dhakhaatiirtiiba keeneen. Musqulihii hadday samaynayaan. Waa arkaysaanoo iminka 1000 qoys ayay hadda hortayda lagu qaybinaya oon goobjoog ka ahay. Si wanaagsan baa loo qaybsaday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Alkhayr Foundation.
Intii aad hay-adda Alkhayr Somaliland ka hirgelaysay ee mashaariicda ay ka waday, waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee aada la kulantaan maxaa ka mid ahaa baad odhan kartaa dad dib u xasuusato?
Runtii waxa ugu yaabka badnaa ee aanu aragnay waxa weeye, waxyaalaha ugu yaabka badnaa ee aanu aragnay waxaa ka mid ah dadka baahan ee ka jira waddankeenna oo aada moodo qoysasku masalan oo kale qoys ka kooban 10 qof oo laga yaabo hal waalidi joogo amba waalidkii kale baahida awgeed uu uga tegey. Waxyaalaha noogu naxdinta badan, waxyaalaha inta badan aanu eegno kuwaasaa ka mid ah. Waxaan kula kulmay Ballimatan family noocaas oo kale maalin dhaweyd oo hooyadii dhashay ay kaga carartay qof da' ah oo ayeydooda oo hooyadood dhashay, aabahoodna aanu la joogin. Waxyaalaha ugu badan ee magaranaysa aan aragnay waxyaalahaas.
Waxaa jira waxyaabo higsiya ama qorshe foga oo hay-addan ay leedahay. Badi waxaa tilmaamtay Alkhayr in gooliska ay lahayd wax badan oo ka mid ah ay dabooshay. Waa maxay mustaqbalka waxyaabaha ugu waaweyn ee hay-addan ay leedahay ee ay ugu talagashay bulshada reer Somaliland?
Waa mahadsantahay Ridwan. Waxqabadkaanu leenahay uu ballaaran yahay. Waxaan ugu talagalnay ka hay-adan ahaan waddanka oo dhan inaanu ka saarno dhibaatada. Waa tan noogu muhiimsan: biyo la'aanta, caafimaad xumada, waxbarashada, beeraha laftooda iyo abaaraha labadaba intaba. Waxaa noogu muhiimsan waxa weeyaan inaanu waddanka oo dhan ama Geeska Afrika oo dhan aanu ka saarno dhibaatadaas. Laakiin baaq waxaanu diri lahaa dadka gudaha jooga laftooda inay isku tashadaan oo ay ka qayb qaataan runtii baahida badan ee waddankeena ka jirta aan isogeyn ee gaabka badan oo dhexeeya.
Wakiilka hay-adda samafalka ee Alkhayr, Ismaan Yuusuf Jiilaal, oo fadhigiisu yahay dalka Boqortooyada Ingiriiska, balse telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula kulmay xafiiska hay-addan ay ku leedahay caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waraysi dhinacyo badan taabanay uu telefishinka kula yeeshay oo hay-addani ay u qabato dadka reer Somaliland ee kala duwan ee ay ka caawiso dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha iyo qorshayaasha guud oo hay-addan ay ku dabooleyso baahida dadka reer Somaliland ee gobollada bari ilaa min galbeed ka jira. Cismaan Yuusuf Jiilaal, waqtigaaga aadna siisay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waa dhinaca sawir qaadidoo Khadar Abiib Cismaana iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciila oo meel kastaad joogtaan ba idinku dhaafaya. Taakulee walaalahaaga jilicsan si nolosha guul aynu u wada gaadhno, qarankana uu horumar buuxa ugu tallaabsado. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.